Walaal salaam meel kasta joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waan iska faraxsanaan horta gabayga waxaan dhashay xilli barwaaqaa baan dhashay oo waddanku nabad yahay oo adduunka Soomaali saa isugu fadhido oo xaaladuhu waxaan ku idhi buraan buryihiin baan dhashay moogta. Sanadkaan idiin sheegi mayaan dhashay. Horta baryahan waan aamusnaayoo siyaasadda ayaa saa u ciirciirisi. Wali maarata haro ama meel biyo ku jiraanoo saa biyuhu u hayaan mataqaanaa oo jambiyada saa mataqaanaa biyuhu u circiiraya. Siyaasaa ahayd. Maanta waxay foorta maanta dhashay. Qolyihii mudaharaadi jiray maanta guri waa ku dumay, guriga hebelka malay. Gurigii hebelka malay. Kilib yar waxaan ku qoslaa lasoo duuban lahaa. Haa, gurigaa ku dumay, gurigii hebelka malay baa ku dumay. Kilibkaa soo xasuustaa moogta, kilibkaa markaa soo xasuustaa qoslaa moogta. Marka qolyihii mudaharaadi jiray gurigii hebelka malay baa ku dumay. Ninkii Saalax haayo, Saalax Qadaadweyn ninkii haayo, Deniyo kooxihii kaloo mataqaanaa isku xidhnaayo, wixii horta guri waa ku dumay. Haa, yani waxaa la soo dejiya mataqaanaa, mar waxbaa la soo dejiyaa, mar waxbaa la soo dejiyaa. Haa, marba dee indhasarcaad waxaan ku muro dilaac, waxaan ku godkay galaanba waan ku gubnaa, godka saa u galaanba waan ku gubnaa bug. Haa, mar waxay soo hadda inta u dambaysa waxay soo dejiyeen Lafta Gareen baa diidayoo wuxuu yiri guddoomiyaha gobolka Bakool ayaan usoo dirayaa, firdhiya ma hor fadhiisanayo. Haa, maalinba waxaan ku waxbay saa usoo dejinayeen, saanu ugu gubinay ugu gubinay. Dee maanta waxaan ku uri guriga hebelka malay, guriga hebelka malay oo caadi ugu dumay, dig waa isku dhammaatay. Mar dambe iyo waxaan ku uri marmarsiyo dambe ma jirto, burka u dumay waa ku gubnay caawa. War waan salaam dhammaantiinba. Maanta shirkii NCC ayaa bilaabmay. Waa bishii shanaad lixdeedii. Horta maalinta bishii lixda ah waa horta maalin taariikhiya. Waxaan xasuustaa 6dii February 2023-kii markii lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii socda ismada ku dhawaaqeen, dagaalka socda ayaa dowladda dhis, baarlamaan la dhis. Horta guddi hor la magacaabo, waxaa la dhisay baarlamaan baa ku xigay, waxaa ku xigay madaxweyne, wasiiradii, dhammaan taliyaashii, agaasimayaashii. Hadda inta dagaalku u socdaa wareerka niyo shooba reerka dowladaba gebigoodaba. Marka maantana waa bishan lixdeedu weeyaan. Shirkii wadatashiga qaranka ayaa maanta dhacay. Dhammaan maamul goboleedada, saddex maamul goboleed qura mooyaane intii kale o dhan waa joogeen. Maamul goboleedka Jubbaland waa maqnaa oo dowladdu waxay mataqaanaa aqoonsiga kala noqotay ninka leeyahay Axmed Madoobe. Siciid Cabdullaahi Deni isaga gurigaa ku dumay, guriga hebelka malay baa ku dumay, isaguna ma imaanin. Cirana dee awal ma imaan jirno, isagana guriga hebelka malay baa ku dumay isagana. Waxaa joogay madaxweynayaasha maamul goboleedada SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha madaxa sare qaranka uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Saalax Qadaadweyn oo isna ah kooxda guriga hebelka malay ku dumay. Guriga hebelka malay kooxda uu ku dumay isagan ka mid ah. Weji gabax, wallaahi bilaahi tallah, weji gabax maanta meeshaa u fadhiyey wejigiisa gabax. Ilaahay rabbiga jiir iga dhiga, ilaahay rabbiga yaa iga dhiga bisad, anigan ma firdhiya, ilaahay Photoshop ka dhig, ilaahay waxaa ka dhigtaa mataqaanaa riya ka dhig. Waxaa la shirkiga socda Saalax saas u dhahaa, wuxuu maday hurdo moogta inuu hurdo ayuu isu maleeyaa ninkii Saalax ahaa, Saalax Qadaadweyn wuxuu isu haystay inuu hurdo, firdhiya ag fadhiya moogta, indhahu saa dhahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ka fadhiya, ra'iisul wasaarihii, madaxda maamul goboleedada, wuu yaaban yahay moogta.
Guriga hebel ka malay baa ku dumaca. War salaam ya nimay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.